Daawadayaal, ninkani waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hal sano oo gow ah wuxuu ku hayay Etoobiya iyo annaga isma hor fadhiisanayno ilaa ay ka noqoto heshiiskii 1da Janwari ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Laakiin ugu dambayntii Xasan wuxuu u boqoolay ama u safray dhinaca iyo dalka Turkiga. Halkaana waxay isku arkeen ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya. Hagaag, wuxuu noo sheegahayey iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu sheekaynhayey ha noo dambeeyee. Ninka maxaa ku dhacay? Indhaha ninka markuu saaray, ninkii waa balbalay, wuu isku dhex darmaday. Ninka dhegta waxbaa loo saaray, gacanna waa lagu dhegan yahay, asaga dhanna waa kan isdullaynaya ee hoos madax u raaricinaya. Hagaag, ma isdhihi karnaa waa la sixray? Waayo Abiye waxaa la sheegay inuu in badan ku calaacalahayay hal mar ah Xasan Sheekh Maxamuud ha layla kulmiyo oo ha lay hor fadhiisiiyo ayuu in badan dhihi jiray. Laakiin ugu dambayntii wuxuu wadayba kolba sixir u akhriyey, wuxuu ka furfurtaba kii ugu dambeeyey ayaa si fiican ugu guntamay ee abaagadhayaashu ay garbaha ka soo saareen. Hagaag, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ninkii markuu saaray wax jawaaba kama imaanin. Wax kasta oo uu dhahana wuxuu dhahay yes, yes, yes baa ka yeedhay. Hagaag, kadibna meel alle meeshii uu rabo iyo wuxuu uu doonahayo qalinka iigu jiid buu dhahay, wuuna u saxiixa. Badihii Soomaaliya ee lagula diriirahayay ninkaas Abiya ee lalahaa maxaad Muuse wax oola saxiixatay, Xasan baa qalinka ku duugay tig. Etoobiya waxay sheegtay wasaaraddeeda warfaafinta, waa lagama maarmaan in aan helno marin bad ah oo aan laga murmaynin. Midaasna waxaa noo ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ceebay tacaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa noo ogolaatay meel annaga aan muran aan la gelinaynin oo annagu aan leenahay ayaa naloo ogolaaday, ayagaasaa soo saaray. Bal ceebta dhacday, war ninkan halka sane aan kusoo noqonay ee uu qeylyahayey ee dunida meel uusan orod ku teginba aan jirin, ee ninkan intaasoo wadamo ah ay iskugu tageen, xitaa New York la iskugu tegey oo wadamo kaloo fara badan la iskugu tegey oo Talyaani la iskugu tegey oo maxaan ku dhaha barta iyo Beijing iyo Shiina la iskugu tegey. Ninkan inta waddana uu tegahayay mareegta wuu geli waayey. Weli Qur-aan buu akhrisanayaan u malaynaya, laakiin darad asagoo aan xirsi xidhnayn ayaa la helay. Maas dhihi karnaa misane weligiiba wuxuu sugahayey in Muuse xilkaa uu ka tago ayuu sugahayey oo Cabdiraxmaan Cire uu meesha imaado? Lama garanayo. Laakiin waxaama dhihi karnaa Xasan wixii hortaagnaa Muuse uu ahaa, uu ka cabsanayay Muuse Biixi ayuu ama is dhihi karnaa ayuu ka cabsanayay. Ugu dambayntii Turki markii la tegey dhegtaa wax loogu sheegay, kabacdina waaka waa isdhibo, gamcahan buu horsaday oo haadhi Muuse badda uu saxiixay iyo adigu midda aad saxiixda, laba nina Soomaaliya tiin, maxaad ku kala duwantihin? Muuse meesha reerkiisu tegay bad ku taalluu saxiixay, adigana waxaad saxiixday badihii Soomaaliyeed baad saxiixday. Meesh alla meeshaad doontaan ka galaad ku tiri oo taga, foreverna weligiin ku noolaada. Maxaa different marka u dhexeeya dadku? Marka ma isdhihi karaan ninkan waa la sixray? Misena waxaa la dhihi karaa dadka wuxuu u sheegahay ayaa been ahaydoo weligiiba doorashada ka dhici doonta dhinacaya Somaliland ayuu sugayay. Si kastaba ha ahaadee, madaxweynaha waddanka gacanta ku haya waa madaxweyne ay ka muuqato qabyari iyo quursi abadan ah, mana laho istarajirkii iyo qaabkii madaxweyne iyo haykalkii loogu talagalay nin madaxweyne ah. Ninkan kamaba muuqataba. Raggu sidiisaba dhowr qaybood weeyi. Kow, nin irmaaneeye ayaa la dhahaa. Ninka irmaaneeyaha waxaa weeye naagaha wuu guursadaa, ciyaalkana wuu ka dhalaa, laakiin ragga waxba lama qaybsado. Geedaha iyo gartu meesha ay ka go'aysana looguma yeedho. Waa nin iska jooga xaafaddiisa, islaantiisana aad ugu dhega nugul oo ay canaanato, wayna adeejisataa oo meelo fara badan ayay u dirsataa. Ninkaas dumarka meelaha ay fadhiyaan ayuu dhex fadhiistaa, dumarkuuna la sheekaystaa, haweenku kama qarsadaan xantooda.
Siyaasadaha iyo waddanka waxaa jirana lama weydiiyo, laakiin dumarka ayuu iska dhex joogaa, gurigiisana wuu tagaa, sidaa meelaha shaqooyinka loo aadana wuu garanhayaa. Laakiin waxaa la dhahaa irmaaneeya ninkaas. Rajo weyn ragga gentlemanka maxaan ku dhahaa waddanka u taliya, ama gartu ay ka go'do, ama meelaha baadiyaha markii laysku imaado odayaashu intay tashadaan tashiga gooye ee garta jara, ama dadku markay isku dhacaan oo isqabsadaan kala u kala dhedhexaadiya, ninka ka mid ma aho. Irmaaneeyaa la dhahaa, waa nin uun iska nooc kala ah. Kow, ninna waa nin gentleman ah oo aada looga hibaysto. Dumarka markuu soo baxo, "Alle, hebel baa imaada," intay dhahaan bay guriga ka kala cararaan. Xitaa kuwa soo wareegay way kala fiigahayaan. Waa nin waxaa weeye ragga markuu soo dhex istaago aad ay uga hibaystaan oo fadhiga ay uga wada kacaan, dhammaanna xabadka ay ku salaamaan. Waa nin marka uu hadlo hadalkiisa aad loo qiimeeyo oo aan laga daba hadlin. Ninkaas waxaa la dhahaa gentleman. Gentlemanku waa luuqadda ajaanibta, laakiin inagu waxaan dhahnaa nin rageed, halyey hebel ayaan dhahnaa, nin rageed baa la dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka ninkaas fadhiga looga kaco ee gentlemanka, nin rageedka ee hadalkiisana aada loo qiimeeyo, dadkuna ay xishmeeyaan ma aho. Laakiin waxaa weeye waa irmaaneeyaha haweenka la jooga ee la sheekaysta ee ag fadhiista, gartana aan la weydiinin. Sidaa daraaddeed dhurwaaguba waa wax nasiib badan oo xoola intay qayb fakadeen meel toban buu ku dhexdhacaayo, wuu cunaa. Nasiib dhurwaa ayuu leeyahay, wuu calaf badan yahay mooyeen, laakiin haykalkii raganimo iyo haykalkii dowladnimo lagu hogaanin jiray iyo qabkii waddamada layskaga celin jiray waxaayoo dhanba male. Waa nin iska noocii aan kasoo sheekeeyaya oo nooca iska qoslaa, islaamahana dhex fadhiista ee weliba cuntada la booba, aadna ayn waxba oga qarsanin. Noocaas waa irmaaneya la dumarka keliyuu ka dhalaa, ciyaalka sida loo dhalo wuu ku fiican yahay. Marka irmaaneya sababta aan ka wadana waxay tahay micnaheedu haddee gabadhu markay gashaatin tahay way guran tahay oo naaskeeda caano male, markay cunug dhashana waa irmaanaan. Marka gabdhaha unbuu irmaana yaqaanaa, wax ka dhali yaqaanaa mooyaane raganimo kale ma jirto. Xasan irmaaneeyahaas weeye. Haykalkii raganimo ama awoodnimo ama qabka rag layskaga celin jiray ama dowladaha layskaga celiyo inaba ha yaraatee male. Kaas ayaa Ilaahay nasiib noogu daray inuu waddanka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo oo uu hogaamiyo. Sidoo kale ninkaas ma aho ninka dowladdiisa uu madaxda ka yahay khaladaadka ay ku dhacayso nin hor istaagi karo, waayo raganimadiiba Ilaahay ooma dhalin, haykalkii iyo dowladnimo lagu hogaamin lahaa. Waa irmaaneeye, waxba ma sheegi karo. Khaladaad fara badan oo hadda asaga lagu dacaadeynayo, lagu ceebeynayo oo magaciisi iyo sumcadiisu ay ku dhamatay, asagana uunsa samaynin baa jira oo rag kaloo ka hooseeya ay sameeyeen. Balse aniga sharaftayda ku ciyaarina ma dhihi karo, kama celin karo, waayo irmaaneeyaa la dhahaa, wax micno weyn male. Sidaa daraaddeed ninkaasaa Ilaahay nasiib noogu daray waddankii Soomaaliyana looga dhigay madaxweyne. Waana ninka meel kasta uu tago, nin kastoo Afrikaana u dulaysan ee markaad aragtaba madaxuu foorariye, markaad aragtaba madaxuu foorariya. Waxaan arkayna hadda ka hor midkan kii ka horreeyay madaxweynaha uu ahaa ee dalka Kenya uu imaaday, asaga oo imaaday dalka Kenya garoon ka soo degay, mayd iyo dad meelaha ku dhammaadayna u sajuudaya oo sidan oo kale isku raaricinaya. Waxaan aragnay asagoo madax kaloo Afrikaan la kulmahaya oo asagana madaxu saa u raaricinaya. Qaabkan salaanta ee madaxa loo raariciyo waa isdullayn, gaalada ayaana taqaana, waxayna tahay in qofka ayaga ka sarreeya ay isku duleeyaan oo madaxa ay saa u dhahaan. Ee dadka muslimiinta ma qabaan in laisduleeyo oo madaxa hoos loo foorariyo, ma qabaan. Diinta Islaamka maba qabtaba inuu qof qof isku duleeyo. Laakiin Xasan masaajida uu kasoo qayliyaa, diintana wax wax ka yaqaana ayuu iska dhigaa, balse markaste meyd ayuu madax u raariciyaa, nin gaalu madax u raariciyaa, salaantuu isku dhiiba, waa isku duleeya. Bahdilaad ayaa mar kastaba dushiisa ninka ka muuqata. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya waxaan ka suginaa inuu isbeddel u helo, madaxweyne kale oo midkan dhaabana Ilaahay uu Soomaali usoo bixiyo. Aad baad u mahadsantihi.